Maba celin karayaba anigu horta totalka, wallaahi iminka oohin baa haysta ya sida runta ah, waayo Hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa dee aanu ana filanaynin. Markaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka, agaasimaha.
Munaasibadan oo ka qabsoontay cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa farxadda lagula qaybsanayey 30 qof.
Sharaftalana aan ka mutaysanay ya. Markaa dee anigu saasaan ku guubaabinayaa. Iminkana mahad baan ku jirnaa iyo guul. Maba celin karayaba anigu horta totalka, wallaahi iminka oohin baa haysta ya sida runta ah, waayo Hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa dee aanu ana filanaynin. Markaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka, agaasimaha.
Taasoo fiix halkan lagaga jaray oon awoodi waayey inaan Hargeysa fiixdii maanta, maasha Allah, waxaan ka joogaa alxamdulillah, baa laga gooyey, way caafimaad weeyi. Ilaahay mahadi yaanu joognaa maanta, waa wada caafimaad, waan is wada waraysanay. Shaqaalo jajaban oo si wanaag nooga intii aanu isbitaalka jiifnay nooga shaqaynayay baan la kulannay. Ilaahay mahadii baanu joognaa maanta.
Dhammaan mas-uuliyiintii kale ah halkaasi ka hadashay ayaa sheegay ahmiyadda dadka danyartaa u leedahay arrimaha caafimaadku.
Hawshan inaanu fulino oo aanu qalino bilaasha inaanu hosbitaalka gudihiisa ka fulino, wixii igu kalifay waxay ahayd maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa hosbitaalka igu timiday gabadh dhalinyar ah. Gabadha dhalinyarta ah waxay waday hooyadeed oo da ah. Sida ii sheegtay hooyadeed, gabadhaasoo keliyaata ayay wax caruura ay haysataa. Hooyadaasi waxaa fiix baa kasoo baxday, fiixdaasi baana ka dhigtay hooyadaa duuliyaal. Ayaa waxaa loo sheegay in hooyadeed laga qalayo fiixdaasi, ay hooyadeed marka fiixdaa laga qalana ay hooyadeed kici doonto. Inantii laakiin wax dawo oo ama wax lacag oo qaliinka ay ku samayso, ifan xitaa haddii discount loo sameeyo, inantaasi ma hayso. Inantaasi way ii timiday, xaalkeeda iga warantay. Maalintaasi ayaan go-aansaday in aan u sameeyo, aanu sameyno free campaign, aanu sameyno hosbitaalku uu isagu isku qabo oo dawooyinkaasi iyo cid walba oo ku shaqo leh oo hosbitaalka dushiisa ay ahaato. Alxamdulilah, maanta halka kama gayoon kartaan intaa qof ee halkaa fadhida, nin walba qiso gaara ayuu leeyahay oo qalliinkiisu uu xambaarsan yahay.
Waan garanaynaayo dee Hargeysa qiimaha ku baxaya waynu garanaynaa qiimuhu intuu yahay. Haddaba ninkaa qofka aan awoodeyn, kaasaa in loo naxariisto mudan.
Waxaan runtii jecel lahay inaan bogaadino cisbitaalka, shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo kala duwan lagu sameeyo oo weliba si bilaasha loo sameeyo. Waa horumar runtii aada iyo aada u wanaagsan oo bogaadin mudan oonu guud ahaan ku bogaadino caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalkan Gabiley, agaasimaha iyo dhammaan shaqaaleweynaha cisbitaalka iyo Doctor Maamuush oo runtii ah doctoorka Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay in waxa weeye xanuunada ama qaliinada ku guulaysto. Yacnihii waa darro aada iyo aada u weyn iyo fahan la-aan. Meelaha aynu wada leenahay inaynu ilaashanaa muhiima, xitaa hadduu khaladku jiro, adigoo la jeclaynaya waxa ka dhalan karaya iyo dhibaatadeeda, waxay u baahan tahay in nidaam dee fiican. Haddii idinka Ilaahay jeebkiina waxgeliyey oo astaberi karasaan, dee masaakiintaa beriiskaa ka ciideynina. Halkan waa arkasaanoo waxa weeye meelaha dawliga ah waxa loogu adeegayaa maanta 90% waa dadkii jilicda sanaa is qaadi karay.
Yacni wax siyaasad geli kara maaha, sidaasay ayay tahayoo bini aadmi baynu nahay de khalad waa dhici karaa, laakiin khaladka dhacaa weliba caafimaad ka dhacaa in la siyaasadeeyo ama dee dad dana gaara leh ama cusbitaalka u jeeda ama gobolka u jeeda ama dadka ka shaqaynaya u jeeda mareegaha bulshada intay siday doonaan ula kacaan la siyaasadeeyo mamnuuc wey. Marka taasina waxaan odhan lahaa ha laga digtoonaado. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa dictoorka iyo dhakhaatiirta cusbitaalka.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka Ariel, Gabiley.